Haddii la xiray horta, haddii garyaqaan la xiray, qof derbi ka soo boodoo badbaadaya male.
War ninka ragga qaabka noocaasa uma dagaalamo, rijaalku qaabka noocaasa uma dagaalamo. Ninka ragga xifaaltanku meeshan aaladan cidna laguma dilo.
Xalay ilaa maanta waxaa aaladda TikTok la isla dhex marayaa garyaqaan baa la xiray oo xabsiga loo taxaabay.
Ninkii gariiqaan ahaay saakaan kula hadlaayo xaaladdaa ku xun. Soomaaliya miyaa dib loogu soo celin doonaa mise xabsigaasi ayuu waqtigiisa ku dhammaysan doonaa? Saaxiibayaal, halka inaga daawanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad leegaraysaan, usii share garaysaan saaxiibadiina. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa social media aad u qabsaday xeeritaanka ninkaas halkaas idinkaga muuqda ee gariiqaan. Waxaa weeye ninkan waxaa lagu xiray USA, Maraykanka lagu xiray, USA. Waxaana la leeyahay sababta loo xiray garyaqaan horta isaga sharci ma haysto. Tan kale waxaa kaaga sii darantay ee waa la mishimo. Waxaa la leeyahayba waxaa dadka ku diray micnaha keenayo in la xiro oo micnaha maaragtay xabsiga la geeyo kuwa Soomaaliya. Bal eeg cadowtinimada la isku qabo. Haddaba ninkii saaxiibkiis ahaay ama dadkii aadka ugu dhowaa sida Cadnaan Model iyo Xuseen Oji ayaa arrimahaasi ka hadlayo leh ninkii gariiqaan ahay waa la xiray. Sidoo kale waxaa dadyogii ugu badnaa oo isla markaasiiba mikrofoonka isla dhex maroo leh ninkii gariiqaan ahaay waxaan moodayaaba in Soomaaliya loo soo celin doono, micnaha America to Muqdisho ay noqon doonto.
Xuseen ay.
Haa, may maqlaysaa, Cadnaan?
Mhm.
Niyow, garyaqaan gabadha hadda waxay ii sheegaysay, waxay igu dhahday aroosuu ku jiraa. Ana waxaa ku dhahay aroos hadduu ku jiro waa walaalkay, inaan la hadlaan rabaa, ma garatay?
Sax.
Ila hadashii.
Haye.
Maya, ani igu kalsoono bay taagantahay, ani igu kalsoono. Maya, itusaan dhahay, ani koolka iisoo saar.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Arrintan niyo waa ku dhawaaqaynaa, ma garatay? Sida caadiga arrintan waan sii deynaynaa. Ninkaa waa nin Soomaaliyeed. Mataqaanaa arrinta de waxaan ka ognay waan sheegaynaa, ma garatay?
Waan gartay.
Waa saas, laakiin dee hadda gabadha waxaa la lahay waa tiim Daahira la dhaha, ma garatay?
Niyow, Horta hal midaan ku sheegayaa. Horta gabadha annaga dad waaweynaan nahay. Haddii hataa rabto inay yani inaan qolka xirno, barnaamijkan aan joojino, siyaabo kale aan ku joojin karnaa jirto, laakiin inay been noo sheegto ma aha. Qof weyn ahaana meesha annaga usoo saarnay. Ninkan waa walaalka annaga, xumaato kale maana muu qabno. Waxaa waaye arrinkiisana waxaa waaye inaan yani meel u ridnaa meeshaan usoo galno, ma garateen? Ani Xuseen 2 maalin arrinkan ku jirnay, wax walbana yani koraan kala soconnay. Marka Xuseen, sii daa intaa ka badan. Bismillah.
Guys, ninkii garyaqaan ahaa uu xiran yahay, jeelku ku jiraa sida caadiga ah oo annaga nala soo sheegay. Ani waa walaalkay, 4 beri baan raadinayay. Garyaqaan waa xiran yahay. Marka magaaladuu ku xiran yahay Simbol inay taha u malaynayaa. Xataa goglaha haddaa gashaan waa arki kartaan magaciisa iyo meeshuu ku xiran yahay. Waxaad samaysaa ninkaa loo gurmado, hadduu loo yar lahaa iyo haddii mid cusub loo qabanayo. Arrinta garyaqaan sida uga dhaqsiyaha badan, dadka tolkii ah, qaraabada Soomaaliya oo dhan, ninkaan niyo hala garab istaago, ma garatay? Qolka intaasaa usoo furnay. Dee mataqaanay annagu dad intaasa media joognay.
Weliba waxaan u baahannahay Waxaan u
Weliganana annaga been maanaan sheegin, ma garatay? Wax foosto iyo wax haldhaana ma jirto.
Teeda kale, Xuseen, waxaa ku dartaa in gareeqaan maanta wax social media lacag in lagu aruuray u baahneen ilaa iyo tolkiis iyo arrinka ay sii weynaata maahane. Waxa dad waxa is jira hadhow magac been intay samaystaan lacag ku raadin doono. Arrinkaas ka hadal.
Ay gabdhaha imaadeen hadaaye.
Quruxlow.
Quruxlow soo maaha? Okay.
Haa.
Dadka qaar hadda qolka joogo waxaad wacdaan maqaaxida Quruxlow manajarka. Magaciisa maxaa la wiilkaas horta?
Magaciisa waxaa ma xasuusto wallahi magaciisa.
Haa, wiilkaas waca maqaaxida Quruxlow, wiilka manajarka ka ah ayaa macnaha dadkii isaga u gurmanayay halkaas ay wax ka gateen. Aniga shalan raadinayay, daraadaan raadinayay, maanta raadinayay, meel kasta waa marnay.
Ugu dambeynna arrintaas baa hadda naloo soo sheegay. Marka waxaan dhihi lahaa mataqaanaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa ha laga warqabo, ha laga warqabo, Ha loo kaco, aan garab istaagno ninkaas.
Aan u duceyno. Guys, teeda kalena ha loo duceeyo wiil Soomaaliyeed. Waa iska dhaaf xumaatada. Waxaan iskool aad iyo waxaan
Aniga daraad iri koolkii igu dambeeyey oo aniga garyaqaan aan isla saarnayn waxaa ahayn aniga iyo CK iyo Cadnaan baa ahayn. Wuu nala hadli waayey. "Saaxiibayaal, meel baan ku jiraa," buu dhahay, "meel xun baan ku jiraa, marka idinlama hadli karuu," dhahay, "taleefonka waan jarayaa." Okay, after markuu intaa dhahay taleefonkana uu jaray, 4 beri baan raadinaynay, 4 days, lambarkiisa dhacaynin, SMS ma gaarayo, lama arkayo. Ugu dambeyn caawa fariintaasaa na soo gaadhay. Dee kolley waa nin ehele, waa nin tolle, waa nin qaraabo leh. Waxaan u malaynayaa mataqaanaa inuusan u baahnayn in miidiyaha lacag looga ururiyo, inuusan u baahnayn, laakiin tol buu ka dhashay. Tolka uu ka dhashay iyo ciddii friends la ah iyo ciddii saaxiib la ahba ha garab istaagto ninka, arrintiisa ha ka warqabto.
Wax kale noo dhiman.
Cadnaan, qolka waa iska xidhanaa sooma intaasoo qolka usoo furnay.
Faraxsani, today I'm not happy, brother. Maanta aniga ma faraxsani. Maalin aniga aan farxana aniga iima aha, laakiin sheerta iyo shaashadda dadku waa cadowba, iyada oo wax lagu qoslaba farxaba meesha oolinba. Waxaa arkaysaa dad qoslaya iyo dad faraxsan iyo dad war qof kula diin ah, qof kula luuqad ah, qof kula qabiil oo Soomaali kula ah, waay oogu farxaysaa macnaha dhibaatadiisa iyo noloshiisa hadday ka xumaato, waay oogu farxee? You think adiga haddaa berri wax noqotid dadka ma jeclaan lahayd? Berri adiga haddaa wax noqotid dadka inay kugu qoslaan ma jeclaan lahayd? Adiga keligaa is xisaabi. Adiga haddaa berri wax noqotid dadku inay kugu qoslaan oo dhibaatadaada ay ku farxaan ma jeclaan lahayd? Shaqsi ahaan isu weydii. Aniga I don't know, ilmo yar oo aan qaangaadhin oo taleefon layskaga soo dhiibay maybe ha farxo xaaladaha qaar because aqli uu isku kontaroolo ma laha, laakiin qof weyn oo gadh iyo gafuur leh, qof walaalkiiya dhibaatadiisa inuu ku farxo aniga ilama qurux badnaa, mana aniga ila fiicna, wax fiicanna maa. Aniga ninkaas waa walaalkay Soomaaliyeed, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku qabiil baan nahay oo waa Soomaali. Garyaqaan aniga waa walaalkay, he's my brother. Dadkana aniga isaga iskugu dhoweyn, qofka keliya uu saaxiib ka dhigtay aniga ahaa, uu soo dhoweystay, saaxiib ka dhigtay. Intaas miidiyaha joogto o dhan aniga isaga si gaaraan saaxiibo u ahayn. Ani waxaa ku qasbanahay arrintiisii inaan galo si tolnimo leh, si soomaalinimo leh, si walaalnimo leh. Arrintaas ninkaas in laga daba tago oo arrintaas wax laga qabto baa ani waajib igu ah. Tiina aniga waan sameeyey oo ilaa iyo hadda dadaalkeedii baan ku jiraa. Waxaana rajaynayaa saaxiibkay Garyaqaan oo nabad qaba inaan dib u midoobi doonno oo aan is arki doonno aan rajaynayaa marka.
Haddii la xiray horta, haddii garyaqaan la xiray, qof derbi ka soo boodoo badbaadaya male. Kurtood waxay yihiin waa la ogyahay, laakiin garyaqaan sababta lagu xiraa anigu ma ogi. Dad ii dhowaa waxay leeyihiin waa xiran yahay ninkaan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin garyaqaan iskuul ha la geeyo. Annagoo dhan ba maxaa akrinaa? Annaga TikTokan ka qaylnaa, libaax iska dhignaa, maan aqoontaan leenahay maxay tahay? Aqoonta aan leenahay maxay tahay? Marka anigu walaalkay maanta uma tubaraacayo, tubaraac mayga ahan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkeen sheekada la sheegaya Ilaahay inuu been ka dhigo. Sheekada la sheegayo walaalkeen inuu Ilaahay been ka dhigo. Ilaahay been ha ka dhigo waxa la sheegayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu been Ilaahay ka dhigo. Ilaahay been ha ka dhigo waxa la sheegayo. Ninkaan nin maskiina walaalkeena weeye. Nimanyow, Maraykan waa wadan land opportunity waay, waa 50 state waay Maraykan. Irsaaqadana Ilaah baa baxsha, gaal iyo muslimba waxay helayaan ya Ilaah baa bixiya. Laakiin anugu walaalkay arrinta ilaa xala la sheegayay, ilaa xala la duulinayay, Anigu waa ku wareersanahay. I hope inay prank noqoto, prank inay noqoto.
Xalay ilaa maanta waxaa aaladda TikToka la isla dhex marayaa garyaqaan baa la xiray oo xabsiga loo taxaabay, kadibna waa lasoo tarxiili rabaa. Laakiinse waxaan halkan fariin uga dirayaa mudaharaadayaasha TikTok jooga ee ilaa xalay ilaa maanta mudaharaaday ee lahaa garyaqaan baa la xiray, garyaqaan waa la taxaabay, waa lasoo tarxiili rabaa. Garyaqaan waa citizen American ah, waa muwaadin, inama yaqaano. Laakiinse waxaad tabteen cashiradii uu ini bari jiray, ilaa waa aqoon-yahankiina, wax inii faa'iiday jiray, wax inii sheegi jiray. Waxaan arkay kuwa uunsanaya oo ka mudaharaadaya. Waa macallinkiinnii. Inaad u ducaysaan ee aad tidhaahdaan "Macallin, Allaha ku soo daayo, Allaha kuu fududeeyo" baad leedihiin. Inaad mudaharaadiin ma aha. Waa ina ogahay markuu hadda yimaado sharciguu doonto wuu sii maqan yahay. Markuu hadda kursigii ku soo noqdo, waxa weeye luuqyadaa kala gelaysaan.
Waxaan saaki kusoo toosay iyadoo la leeyahay garyaqaan ayaa xabsiga loo taxaabay. Wax lagu farxana ma ahan, waana u ducaynaynaa walaalkeen in Ilaahay kasoo badbaadiyo. Wax walbaba waa maqaadiir, cid kula tashanaysa hab yaraatee ma jirto. Saacad iyo sakan iyo daqiiqad iyo maalinkii Ilaahay qore unbay dhacayaan. Dhammaanteena kuma faraxsanin, waana kuu soo duceynay si niyad leh weliba in Ilaahay gaalada si deg deg ah kaaga soo badbaadiyo. Annaga waxba ma qaban karno dabcan, waana dareemi kartaa, shacabaan ahay, laakiin looyariin iyo waxbaa jira, dhaqdhaqaaq baa jira. Hadduu Ilaahay idmo, emergency 24-ka soo socda, 24-ka saac oo soo socda in banaanka aad soo baxdaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay naftu nagu simo, walaalkay.
Garyaqaan waa la xiray markii la yidhi, cayayaankii ciyaalkii oo qabiilka uga sheekay jiray, qabiilan qaadi jiray, hala xiro, yaan la soo daynin, qabiilow nooga sheekay jiray, ma fiirsan jirno adinka? Ha, adinka raggii ku xirnaayay oo fiirsan jiray oo qabiilka uga sheekay jiray maahidiino. Haddaadna qabiil rabinaha, why are you watching him? Maxaa u fiirsanaysiin ninkaas? Nin lajana waa, waan la soo daynaa. Intee aaday ninka lama dilaaye, waa la soo daynaaye. Waxaa la heblan waaye, here we go. Soomaaliya, Soomaaliya cadaab miya? Soomaaliya adinkaaba joogay, ummadda dhanaaba Soomaaliya joogta. Cadaab miya Soomaaliya haddii la geeyo? Cadaab miya? Naarta jahanam miya Soomaaliya? Iyada Soomaaliya ba caynaysaabo. Haddaad soo qortid Soomaaliya loo soo celinaya, adaale adaale, macnaha cadaabka ma galay Soomaaliya meeshuu ku dhashay ma oo yaa ninka dhegaysan jiray adiga miido qabiilow nooga sheekay jiray, yaa ku soo xirxiray, meeshiisa ku soo geliya, dhegaysa ku yidhi. Adaa rabay in lagaaga sheekeeyo wixii adi aa rabtay aa leedahay waa naca, waa necbaay. War ninkaas waa la soo daynaa, ninkaasna waa legend, waa la soo daynaa. Markii la soo dayay intee aaday qabiil markaasaa lagaaga sheekaynaya. Qofka ma ogtahay, waa la iscaayaa, waa la iskaftamaa, waa la baashaalaa, laakiin ninka haddii la xiro, this is serious waay. Meeshaan waddan gaaleed waay, waddamadan aan joogno. Haa, ninkii faraha gashaan wareer waay. Marka ninka la xifaaltan la waxaytan, laakiin haddii markii ninkii la xiro, waa la xiray aadaan nin daduu ciqaabay waaye. Dadka waxaas dhahaya, dadka kabta oo u geli jiray waaye, dadkaas kabta madaxa ugu dhufan jiray waaye. Ciilka yaa lagaa dareemin, haa, ciilka yaa lagaa dareemin. Shibdhe comment ha ku fardi bixin, shibdhe, qarso cadownimadaada. Haa, yaan lagu dareemin. Macnaha qabiilaad badan ninka waxaas ma geli kara aniga, laakiin ninkaas legend waaye. Ilaahay ha soo deeyo ninkaas. Ha, marka uu soo baxo, dadkii oo jafi jiray jafowgii waa ladii keydinoyaa le.
War ninka odayga ahaa ee garyaqaan ahaa, xaalkiisa Ilaahay lahaa fududeeyo. Xaal wuxuu ku jiraa macnaha aanan sahlanayn. Waqti xaadirkan aan kula hadlaayo ayaan telefoon ka soo degay oo xogta saxda ah ayaa layga warramay. Anigu waxaanba islahaabu waa wax prank laska samaynayo iyo wax noocaasa, balse qofka ii warramay qof aan aamini karo ayuu ahaa, oo wuxuu igu yidhi ninka odayga ahaa micnaha laag muxuu ahaaye tole qolada sharciga bixiso ayaa muxuu ahaay warqad usoo dirtay. Warqadda loo soo dirana waxaa kalifaa la yidhi adreeskiisa hore ayuu kasoo guuray oo adrees cusub ayuu soo degay. Sida caadiyanka ahna adrees cusub markaad soo degaysid waa in aad ogeysiisaa qolada sharciga, aad u sheegtaa meeshaan waan ka guuray, meeshaas ayaan degayaa, si kuula soo xiriiraan. Ninkaana intii ma uusan sameynin. Ciladaas camal markay dhacdana waxaa la sameeyaa looyarkaada ayaa lala hadlaa, looyarkaaga ayaa iyaga warqad u diraayo una sheegaya adreeska cusub oo aad degtay. Balse asaga tii ma uusan sameynine, markii loo wacoo la yidhi war intee ka baxday, noo kaale, noo waran, waxa uu sameeyey gaarigiisa ayuu shidaal ka buuxsaday. Siduu usii ordaayana.
Qoladii ayuu u tegay. Baryahana xaaladda waa ay xumeedo, waad ogsooneedba, dadka micnaha darbi kaboodka ahaay oo dhan waa laga qabanayo, xabsi ayaa la gelinaya. Ninkaana siduu u socda u lahaa adreska soo soxo, ayaga ayuu u tegay, ayagana dhab ayay dheheen oo sidii ayuu ku xiran yahay, oo haddana meesha sidii ayaa lagu haystaa. Xitaa waxaa laleeyahay dadka Maraykanka, waxaa laleeyahay dadka uu ka dhaco green, maxaa la dhahaa, green cardka, dadka uu ka dhaco baqaayaan inay baxaan oo tagaan oo green cardka soo cusboonaysiistaan, looyaro ayay u maraan. Ninka garyaqaan ahaana asagana fudeed yar baa qaaday, sidii ayuu kuwaas ugu tegay. Balse insha Allah waa wiil Soomaaliyeed, waa yar dhalinyaraa, waa yaraa saaxiibanahay, Ilaaha u fududeeyo. Adinkana kolley faatixada u mara. Waxa wax isku hayseen maantoo kale toole qof waxba looma qabto. Maanta tiisa asagay haysataa, wixii kaftan kaftan waa laga soo tegay, serious bay maraysaa. Ninka odayga Ilaaha kasoo badbaadiya cadowgan gacanta u galay. Waa idin salaamayaa.
Waxaan maqlayay marunba ninkii gariiqaanahay wuu xiran yahaa maqlay. Hadalkaas maxaa ka jira? Xaqiiqdiisa aniga ma haayo, balse saacadihii lasoo dhaafayay hadalhaynta ugu badan ee aaladda TikTok waxay noqotay inuu gariiqaan xiran yahay. Familkiisa hoose qaar ka mid oo la hadlan waxay dhaheen arrinkaas waxbaa ka jira. Gariiqaan saaxiib macaane, abti, Allah kusoo nabad celiyo. Intaas kadib, war Soomaaliya xaasinimada iska daaya, yaa la isxasdin. War dhallinyarada aaladan isaga qayqaylisa dad xun ma aha. Waxa afka ay ka sheegaan iyo qalbigooda wallaahi labay kala tahay. Ninkaas gariiqaana nin laandheeraa oo ragnimada wax ka yaqaana oo iska maskiina oo iska kaftama. Weligii ma arag qof uu ku xadgudbo. Qof oo la kaftama ma arag, laakiin weligii qof oo si bareer ugu xadgudbo ma arag. Waxaana leeyahay maantay waa la dacweeyey, dadaa dacweeyey, wuxuuna ku xiran yahaa saldhig. Lama ogin lasoo tarxiilaya in kale, lama ogin xabsi loo gudbinaya in kale, laakiin looyarkiisa wuxuu yidhi, aa la yidhi, hadduusan maanta xabsiga kasoo bixin beriyo kasoo baxa. Nimay waa u duceyno, aan u duceyno. Soomaaliya cafiska badiya, cafiska badiya. Dadku markay is cafiyaan bay is jeclaadaan. Cuqdadan iska dhaaf, guuleysta.
War ninka ragga qaabka noocaasa uma dagaalamo, rijaalku qaabka noocaasa uma dagaalamo. Ninka ragga xifaaltanku meeshan aaladan cidna laguma dilo, lug lagaama jebin, cidna kuma garaacin, cidna kuma bahdilin. Inaad xumaanta intaa leeg hadda qof ay ku dhegeen ICE, maxaa ka faa'idaysa? ICE qof ay maalin walba Soomaalidu ku dhegtaa. Gabar aan wax isku nahay waa dhowd ku dheganeed, wayna soo daysa oo mar dhow waddanka soo gasho, maayaraan nahay bay waa dhowata u wacday oo ku dhegtay, adreeskii waxyaalahaasay bedeshay, kadibna waa la soo daayay. Marka nin dhallinyaraayo haddii lagu dhega dhib male. Inta qof oo isdhiibtay America bishii hal mar waa loo waca, ma beenba? Every bisha dhan hal mar baa loo waca. Hal mar soo looma waca bisha? Hal mar baa loo wacaa, kadib waa loo buxbuuxiyaa, waa lagu dhegaa. Hadduu kugu dhego aad dhahdid nin waa shaqaystaa, canshuur baa bixiyaa, maxkamad baan sugayaa, waa lagaa jeedaya, waa lagu soo daynaya. Garyaqaano kuwaasuu la mid yahay, waana wuu soo baxayaa. Intiinan u duceey. Waa nin laandheera wey, dhallinyarada meelaha ka xifaaltama. Cuqdad cid u qabta ma jirto. Inuu meelihiina iska warwareego, iska qayliya waa loo baahan yahay. Aaladan dadka shiduu ka mid yahay, dadka la dhegaystuu ka mid yahay. Waa iska kaftan uun, waa laskuleeya. Ma waxaan kulayl aan ka badan baa ka jira? Ma cid buu dilay? Ma gabar buu intuu faas qaato madaxa kala dhacay? Ma cunug yar buu qolsagaara ku qabtay? Waxaas xumaanta intaa leeg nuguma jirta. Annaga dad laandheeraa baanu nahay. Qofkana ninka laandheerahana weliba nin mujaahid oo iska soo tahriibay oo nolol raadis oo qaaradda qabo iska joogo lagu dhegay, inaad ku farxdid cadaadaa loo celinayaa iyo Afrika loo celinaya ina gumeednimo, taas raganimada kuma jirto. Weliba Abgaal kan bawiyadda xaarka laleeyahay amoora iska qabta, sawir xun oo cuqdada idinka bixinayaan, ayada TikTok inay idin dhibtay idinka bixinayaan. Qabiil waxbaa laga sheegaa, qabiilka waa lala kaftamaa, waa la caynaya, xitaa dabeeradiina loo saya, waana caadi. Subaxiina dameerkaaga qaadanaysa, waa ku shaqa tegaysa. Ma dhibba? Caawa dhan haddaan dameerka Abgaal caynayo, biri waa ku shaqa tegi kartaa, no problem. Abgaalow ee cuqdada iska saara. Daahir Calasow asaga toos buu ninka qalbadda u jabiyey. Maxaa daliil u ah? Qof aad ku qarweyso baraadan, qof waa la xiraya, waa Daahirow, adigu toos bay qalbadda kuu jabantaa. Runtii runta qalbaddaa ku jaban. Qofku markuu qof qalbadda jabiyo, maalintay ku foorarto kama haro. Nin ragoo la xiray haddaad ku dhegtid, taasi waxay tusinaysaa inuu cuqdad kugu beeray, aa xanuunsan tahay, uuna ku saameeyey. Taasi waa sax. Intaasaan uga gudbayna. Ninka dhallinyaradana oo soo baxaya problem ma haysto, waa iska un baaritaan iyo waxyaala yaryar, hore buuna u soconaya arrintaas. Marka qofna yuusan, don't wish bad on anybody. Maanta xikmaddaas igu soo degtay, don't wish bad on anybody.
Cali, maxaa update oo haysa? Cali soo qabto. War Cali. Ee.
Ii warshada.
Salaamullah saaxib, ii waran ciidamada Ruushka. Maxaa update ka haysaa?
Aada kuu salaamayaa, brother. Niyahow, ma aamintay sheekadan la soo geliya TikTok? Micnaha ma qaadata adi? Dadka qaarkiis baa ku jirta maada qadan jirin maxfuusta noocaas camal eh.
Way jirtaa, way jirtaa, Cali oo saaxib. Ma run baa mise been?
Su'aalan Muxsin kuu jiraan walaalka.
Ee.
Ina adeer Xuseen Oji iyo Cadnaan Model sababta ay ku ogaadeen in garyaqaan uu xiran yahay oo kuwa qaraabadiisana aysan ogaanin, taas baa ilaa hadda wax iga jaxbiya laani.
Horta niyo Cali oo mid baa jirta kowdhe.
Aye.
Horta niyo dhallinyaradan derbiga ka soo booday bishiiba hal mar baa loo wacaa.
Aye.
Haddii dhowrkii beri oo lasoo dhaafay ama weegii lasoo dhaafay ajnabi badan.